Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Caweyska Wargeys Times, xubinteena ciyaaraha oo aan alaaba ku faaqidno koobka 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida ah ee gebagabada kusii dhow. Haddaba daawadayaal, haddii ay tahay markii koobaad ee maqalkayaga iyo muuqayaguba uu kusoo gaadho, waxaa si toosa nooga dheehanaysaan warbaahinta casriga ee Wargeys Times. Haddii aad nagala jaan qaadayso barta Facebook, follow, share, like intuba waa noo muhiim. Haddii aad naga daalacanayso barta YouTube-na, subscribe, share, like intuba waa noo dhiirigelin iyo dhaqaaq horleh. Waxaan xubinteennan caawa ku faaqidi doonaa labadii xul gobol ee maanta isku wajahay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga, xulka gobolka Qoraxay iyo sidoo kaleba xulka gobolka Nogob. Labadan xul gobol oo horay uga soo kala baxay wareegii sideedaad ayaa daawadayaal xulkii badiyaaba waxa uu qeyb ka noqonayay amababa ciyaarta kama dambaysta ku sugaysay kursiga oo uu ku biiriyey xulka gobolka Afdheer oo maalintii shalay ahayd koobkan ka cidhibtaray dhigiisa gobolka Erar. Haddaba daawadayaal, labada xul gobol, labada macalimiin iyo sidoo kaleba ciyaaryahanada ayaa fahankoogu marka la eego kulankani uu ahaa mid aada u sarreeyey, iyadoo macalin kastaaba uu dhankiisa lasoo dardaarmay ciyaaryahanada si khaladaadka uga yimaada ciyaaryahanada ayna sababin kaararka lagu qaato casaanka ee weliba lagaga baxo garoonka, si aynan u dhantaalmin awoodda kooxda gobolka uu u ciyaaraya ciyaaryahankaasi. Ciyaarta ayaa daawadayaal dardar iyo taxadar ku bilaabantay, iyadoona marka la eego xidigaha khadka dhexe labada gobol ee gobolka Qoraxa iyo sidoo kaleba gobolka Nogob aad dareemaysay awood aada u sarreysa inay lahaayeen oo ay isku dheelitirnaayeen. Ciyaaryahanada weerarka ee gobolka Qoraxay oo isku dayo xoogan oo dhanka weerarkaa sameeyey ayaa sidoo kale waxay kala kulmeen iska caabin heerkeegu sarreyso difaacyada gobolka Nogob, taasoo aad maanta dareemaysay kulankan inuuba ahaa amaba uu muuqday kulan ciyaar kama dambays oo kale. Daawadayaal, gebi ahaanba way u muuqatay oo marka la eego xulka gobolka soo baxa maahina ka hadha fursad kale ma haysan, oo sidaasuu kaga hadhayay gebi ahaanba koobkii 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida ay markii 11aad lagu qabanayo garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Ciyaarta qaybtii hore ayaa soo dhammaatay iyadoo layskugu awood sheegtay, halkaana layskugu mari waayey 0-0. Ciyaarta ayaa qaybtii dambe layskugu soo laabtay, iyadoona dardartii iyo sidoo kaleba dadaaladii xooganaa gobol kastaaba dhankiisa ugu waday. Marka la eego xidigaha khadka dhexe ayaa gebi ahaanba ahayd mid awoodoodu ay isku dheeli tiran tahay labada gobol, oo waxay dhammaantoodba ka qayb qaadanayeen caawinta weerarka iyo sidoo kaleba difaaciyada inay xoojiyaan marka gobolka kasoo horjeeda uu weerarka dhankiisa ku qaado. Macalin kastaaba wuxuu ciyaarta akhriyaba. Macalinka xulka gobolka Qoraxay, Macalin Laare, ayaa daqiiqadii 75aad waxa uu khadka ka saaray oo uu bedelay ciyaaryahaankii aadka muhiimka ugu ahaa ciyaaryahanada khadka dhexe, ciyaaryahan Faais, iyadoona markii uu garoonka ka baxay gebi ahaanba cadaadiskii xooganaa ee saarnaa xidigaha khadka dhexe ee gobolka Nogob uu ka yaraaday. Dardar xoogan iyo sidoo kalena dadaalo hor leh ayay daawadayaal bilaabeen ciyaaryahanada khadka dhexe ee gobolka Nogob, iyadoona taasi keentay inay daqiiqadihii dhimashada markii ay saacaddu u dhoweyd in xulka gobolka Nogob uu la yimaado goolka, iyadoona dadaaladii ay gobolka Nogob ay horey u sameeyeen ay goolka kula yimaadeen, markii dambena ay isku dayeen inay xoojistaan amaba ay xajiyaan difaacyadooda ay awood u yeelaan, taasoo daawadayaal keentay in xulka gobolka Qoraxay dadaal kasta iyo iskuday kasta oo uu sameeyey ay u hirgeli weydo in gebi ahaanba ay wax goola la yimaadaan. Ciyaarta ayaana daawadayaal sidaasi kusoo dhammaatay. Waxaa halkaasi daawadayaal ciyaarta kama dambaysta iska xaadiriyey oo la ciyaari doona maalinta Axadda ay foodo inagu soo haysaa xulka gobolka Nogob oo noqonaya taariikhda kubadda cagta ee deegaanka Soomaalida markii ugu horeysay ee uu soo gaadho ciyaarta kama dambaysta koobkan 11aad ee sida habsamida looga socda garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Ayaa xulkan maanta kama dambaysta iska xaadiriyay ee gobolka Nogob ayuu gebi ahaanba horey ugu soo guuleysan, iyadoona ay taariikh u tahay. Dhanka marka la eego gobolka sii fadhiyey ee shalay dhigiisa Erar ka badiyey ee Afdheer ayaa koobkan laba jeer oo hore kusoo guuleystay, 2005-tii iyo sidoo kale 2008-dii. Haddaba daawadayaal, waxa aynu sugnaaba waa ciyaarta kama dambaysta ee dhex mari doonta labada xul gobol. Xulka hore laba jeer kusoo guuleystay koobkan waa xulka gobolka Afdheere iyo xulka xidigaha gobolka Nogob oo markii ugu horeysay iska xaadiriyay koobkan ciyaarta kama dambaysta. Gobolkii ayaad is leedahay koobkan sanadkan uu qaadi doonaa oo isaga ayaa loo cimaamadi doonaa? Daawadayaal, qaybta commentiga amaba faalada nagula wadaag. Mahadsanidin. Waa inoo iyo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo falanqaynta iyo faaqidaada ciyaarta kama dambaysta ee fooda inagu soo haysa.